Qaabkan uu kuwan u dilay unbuu u dilay baa la yidhi ee cunaqabashada ah. Markuu dilay gabadhiina hilibkeedii intuu jarjaray buu guriga ku dhaxayay. Ninkan waxaa lasoo baray qaabka nabad sugidda. Haddii yacni dembi uu ruuxu galo, waxyaabahan qolyaha nabad sugidda waxaa la baraa dee ninkan boolis buu ah moogta, meel fogo lagaa raadin karaba inaada aadin, xerada lagaa daydayaya salkeeda inaad degto. Shalaynimo galabtii iyuu ayar soo degay.
Sabtidii markuu degay, sabtidii waa.
Sabtidii buu soo degay. Kolkuu soo degay, maqaayad Islii ku taala oo guriga uu ka soo degay ku dhegan oo tuu baska uu ciyaalka uu ka qaadi jiray iskuulka tii hoosteed ahayd yuu tegey. Shaqaalihii baa wada gartayba, way kusoo wada boodeen: "Haashim, Haashim, Haashim, niaje? Ah, iska waran, iska waran."
What?
Kaameradiina way duubtay. Intayna kaameradu duubinba ayna gudbinin, shaqaalihii baa hoosta ka booday. Saldhigganay tageen ugu dhow ee Buwaane, xogtiiba u sheegeen. Gaadhigii baa la raacay marka. Waxaa la raacay kaamerada gawaarida wadda, kaamera ku dhiibi moogta. Meel buu geeyey marka townka ah, wuu dejiyey. Maqaayadda kaameradiiba haddana la hor istaagay. Gaari kaloo haddana ka raacay, kiibaa haddana lasoo raacay. Kiibaa wuxuu keenay marka guriga hadda laga qabtay oo dabaqyada lagu dhaadheer Islii ah ee la arkay inuu gurigii galay iyo haddana kaameradii dabaqa La daaray.
loo daaray. Ilaan Meel kasta kaamera taalla.
Ha, meel kasta kaamera taala. Kaameradii dabaqa markii la daarayna waxaa looga sii gudbay oo ay tustay qolka uu gelayay, falaydka uu gelayay. Falaydkii bay markaa ayar lagu gargaraacay. "Soo bax saaxiiban," baa la yidhi.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo, ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso, ragna soo hanaanshay, waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan haddii ay bahwoodula ogolaado inta uu socdo waxaan ku eegi doonaa ninkii la tuhunsanaa in uu geystay dilkii foosha xumaa ee hablo saddex qoysaha si arxan daran loogu dilay, meelo kala duwana meedadkooda loogu tuuray, oo booliska ama waaxda dambi baarista ee Kenya hore ay u shaaciyeen in wixii macluumaad aha ama ciddii macluumaad ka hesha ay kusoo wargeliso, ayaa ugu dambeyntii booliska Kenya ay gacanta ku dhigeen. Dembiilahan oo in muddaha isqarinaya, ama eedeysanahan idhaahdee, oo in muddaha isqarinayay ayaa gacanta lagu dhigay maanta. Haddaba waxaan eegi doonaa bal macluumaad ku saabsan qaabka loo qabtay iyo sida ay ugu suura gashay booliska in ninkan ay gacanta ku dhigaan, iyo weliba waxa xigi doona hadduu eebaha wadda la ogolaado, maadaama hadda gacanta lagu dhigay. Horeyna waxaan idinla wadaagnay warbixino ku saabsanaa qaabkii dilkaasi uu dhacay iyo weliba wararkii la xiriiray. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu waa Barreel Kacsi, saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho ayaa xogtaasi haya, isaga ayaan ayaa inala wadaagaya, waan wax ka weydiin doonaa barnaamijka. Soo dhawow Cabdiraxmaan.
Waan dhowahay.
Waata ninkii ku eedeysnaa inuu dabcan qofku inta aysan maxkamadda xukumin ka hor waa Eedeysane.
Waa eedeysane.
Horeyna dabcan waxa ay waaxda baaris u sheegtay ninkan inuu yahay ninka la tuhunsan yahay inuu falkaasi foosha xumaa uu ka dambeeyey. Bal soo dhow, ninkii waa la qabtay, sidee lagu qabtay ay ku suura gashay?
Niyahow, ninkan in badan baa la raadinayay oo ilaa iyo intii dilku dhacayba waa la raadinayay. Ninkanina nin fahansan laamaha sirdoonka iyo hay-adaha ammaanku siday wax u raadiyaan buu ahaa. Nin la sheegay inuu dembiyo hore soo galay oo wadamo hore dadku soo laayay oo dad weliba xaaskiisii ay ka mid tahay uu hore u soo dilay buu ahaa. Isla markiibana markii miidiyaha uu saa usoo galay, Soomaalidu waxaa weeyaan waxaa la dhaxay war xun hooy ma fadhiisto.
What?
Haddaad maalin wax bi'iso, wuu ka horeeya warkaagu. War xuni hoy ma harsada la yidhi. Maadaama warka xun uuna hoy harsanin oo xogtu baxdo, maalintii magaciisu saa usoo yeedhayba waa kii islaantiisa dilay yaa la yidhi.
What? Meeshu ku dileen xaggee bay ahayd?
Waxay ahayd Jigjiga, xaafadda Qumaantaha iyuu deganaa. Sabab uu gabadha u dilay la ima faahfaahinin. Wuu dilay gabadhiisi, qaabkan uu kuwan u dilay unbuu u dilay baa la yidhi ee cunaqabashada ah. Markuu dilay gabadhiina hilibkeedii intuu jarjaray buu guriga ku dhaxayay.
Intuu deetana jawaan ku soo qaaday iyo dayrka weyn ee jaamacadda Jigjiga, dayrka weyn ee jaamacadda Jigjiga ee dee aan cidiba ilaalin, yuu ka tuuraa la yidhi.
What?
Wuu soo baxsaday. Xog kale oo ay warbaahinta Kenya ay qaada dhigayso waxay sheegayaan inuu ka mid ahaa laamaha ammaanka ama saraakiisha booliska ee deegaanka.
booliska Deegaanka.
Haa, deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa waqtiga Cabdiiley.
What?
Intii ka dambeysana xaggan uu soo baxsaday. Halkan markuu yimidna
Marka waxaa xogta waxay sheegaysaa dadkii maxaabiista inuu ka mid ah la sii daayay isbedelkii.
Haa, isbedelkii markii oo dee dembiga loo xidhay, jeelogaadeenkii Jigjigu galay. Haddana waxaa la keenay jeelogaadeenkii tuub qaybtii Goday. Qaybta Goday markii dadkii maxaabiista ah loogu yimid, qoladan deegaanku ay timid, mayna odhanin yaa tihiinba, Cabdi baa idin dulmay, sii daayoon baa la yidhi.
What?
Kuwa una Cabdi dulmin oo meesha si saxa ugu xidhnaa baa ku jiray.
Oo dambiilayaal ah.
Oo dambiilayaal ah oo dad laayay. Waxaa jiray nin tira ku dhawaad toddoba qof inuu dilay la ii sheegay, oo dadkii Godaydaa ku xidhnaa ee ninkan la xidhnaa ahaa, oo la dhaho nin Axmaar u ahaa, magaciisu iga baxay, oo aniga iga dhacay alaab fara badan. Gurigaygu soo dhacay anoo jiifa. Ganjeelkii kore besa xidhnaa gurigan, albaabka hoose ma xidhnayn. Gurigaygu soo dhacay anoo jiifuu yimid, laba laptop iyo saddex taleefan iyo jaajaro iyo mikrofoono iyo laba kaamero oo qolkayga yaalay. Yani stuudiohuna qolka igu xigu ahaa, qolka shaqada inta badan aan wax ku edit garayana qolkaygu ahaa, iyo stuudio waa isku xidhnaayeen. Iyuu la baxay. Nin kale ay ridda u taagnaa, alaabtii oo dhan buu u wada dhiibay. Alaabtii oo dhan markuu u wada dhiibay, yaa wuxuu soo doontay bayteriyadii kaamerada oo jaajar ku jiray yuu soo doontay. Saadii marka bayteriyadii isagoo furfuranaya aan indhaha ugu kala qaadeen, war waa kuma idhi, in hoos u dhowrada salaad subax agteedna way ahayd. Yaa wax kaamerada soonida waa aragtay bayterigeeda weyn iyo oo dee intee leeg, intaa leeg, iyo labada indhood bartankooda iska qabay.
Kaa ururtay.
Laac baa iga booday.
What?
Bigwa oo meelaa dee habeenna waan hurdayna, macuus baan ku dhex jiray iyo bixiduu baxo qamac albaabkii oo sii shanqaray. Laydii ma daar haddaan boodo albaabka meel uu yahay ma garanaya xataa. Indhihiina madaxiina waa laiga dilay. Firgiga oo derbigana ka soo go'ay oo xaggan ka soo go'ay oo alaabtii oo dhan baa jiray, oo mar uu tegay baan albaabkii yaa Allahu ku helay. Waan kasoo daba boodo, ganjeelkii weynaa ee daaradda oo furan baan arkay. Xogtii baan raadinay. Ninkii markaan daba ordayay, taleefon yaroo tooshlaa ka dhacay. Tooshlihii baan teeleega la tegay, teeleegii baa xogtii ii soo saaray. Saan u raadinayay, u raadinayay, u raadinayay, ninkii baa lasoo helay. Getaajow. Getaajow ma ahayn, magac u eg buu ahaa. Adiga waxaan kusoo helay iyo birta iyo waxyaabihii aan kusoo helay u diiwaan gashanaa. Ninkii noocaasa markaan xogtiisa sii raadiyey, nimankii booliska waxay yidhaheen habeen hore ku dilay habaana nin intuu toori dhuunta ka geliyey, halkaa wadnaha ka geliyey, uu ninkii dhintay. Looma dhowaado, waa nin Soomaaliga kaa yaqaana, Jigjigu ku dhashay, waa 34 jir, Jigjiga ku dhasho, Soomaaliga kaa yaqaana. Dowladda Cabdiili ba intay xidhay oo kolkuu dad badan laayay ay xidhay oy Goday ku xidhay unbay tan Mustafa tidhi dareera. Dadkaasuu marka ninkani ka mid ahaa.
What?
Qisadaa dheer saasaan ugu leexday. Ninkan oo Haashim dadkii noocaas ahaa buu ka mid ahaa. Kenyuu yimid. Ninku hadduu xaggaa wuxuu doono soo qasana, halkan markuu yimaado ina hebel unbuu noqon, reerunbuu ku abtirsano, ina hebel buu noqon oo shaqo unbuu hore.
What? Xogtiisana lama hayna dabcan.
Xogtiisana lama hayno, dee raadkaasi xidhiirkii ima jirin. Hadduu jira xataana aad loo sii dabagalgali maayo, inuu reernimo ku joogo yay u badan tahay. Meel dhow oo Islii, xaafadda California agteeda ah, yuu stage u ahaa oo ciyaal iskuul u geyngeyn jiray. Ninkii noocaas ahaba waxaa lagu aaminay gabdho yaryar iyo ciyaal inuu iskuul geeyo, uu ka soo celiyo, uu iskuul geeyo, uu ka soo celiyo.
What?
Kabtii noocaas ahayd ee iskuulka uu ka geyn jiray meelaan kaba fogeyn oo ninku meeshuu deganaa lagama daydayayo unbuu galay markuu dadkan laayay.
What?
Dadkan sababtu u laayayna Isliim ku dhex dhuumanayay oo xaafaddu deganaa weliba, oo meeshuu weliba dabaqii uu bakinka ka dhiganayay agtiisuu ku gabanayay.
Marka Isliim ku dhex dhuumanaya miya?
Waayo Ninkan waxaa lasoo diray iskuulkii uu ka shaqeynayay agtiisa.
Iskuulka ka shaqeynaya marka?
Ninkan waxaa lasoo baray qaabka nabad sugidda. Haddii yacni dembi uu ruuxu galo, waxyaabahan qolyaha nabad sugidda waxaa la baraa dee ninkan boolis buu moogta, meel fogo lagaa raadin karaba inaada aadin, xerada lagaa daydayaya salkeeda inaad degto.
Meel hada lagu laisdhahayninba.
Meelaan lagu malaynin, ha, meelaan looba malaynaynin iyo ayar fadhiista. Uu iska khuuriyaa intuu garhka iska xiiray, kabtaan baa cuntada loogu geeyaa. Xalay shalaynimo galabtii iyuu ayar soo degay.
What? Sabtidii buu soo degay, sabtidii waa.
Sabtidii buu soo degay. Kolkuu soo degay, maqaayad Islii ku taala oo guriga uu ka soo degay ku dhegan, oo tuu baska uu ciyaalka uu ka qaadi jiray iskuulka tii hoosteed ahayd yuu tegey. Shaqaalihii baa wada gartayba, way kusoo wada boodeen: "Haashim, Haashim, Haashim, niyaaje, iska warran, iska warran."
What?
Kaameradiina way duubtay. Intayna kaameradu duubinba ayna gudbinin, shaqaalihiiba hoosta ka booday. Saldhigganay tageen ugu dhow ee Buwaane, xogtiiba u sheegeen.
What?
Dadkii halkiibay soo boodeen, dambi baadhista iyo wixii. Kaameradii maqaayadda la fiiriyey, ninkii baa la arkay.
What?
Kaameradii wadadana waa la xidhiidhiyey. Gaadhi inuu barti ka raacay baa la arkay. Gaadhigiibaa kaamerooyinku way xidhsan yihiin Wuu ka baxay.
Marka intaan booliisku imaan uu ka baxay hotelkii.
Oo dee gaadhi buu raacay oo meel buu aaday magaalada. Magaalada weyn buu galay oo wuu soo daaqayay, wuuse soo noqon doonaa. Gaadhigii baa la raacay marka. Waxaa la raacay kaamerada gawaarida wadda oo kaamera ku dhiibi moogta. Meel buu geeyey marka townka ah, wuu dejiyey maqaayadda. Kaameradii baa haddana la hor istaagay. Gaari kaloo haddana ka raacay, kiibaa haddana lasoo raacay. Kiibaa wuxuu keenay marka guriga hadda laga qabtay Ee uu deganaa.
ee u deganaa. What?
Waxuu muhiim ah inaan magaciisa sheegno. Gurigii markuu dejiyey oo dabaqyada lagu dhaadheer Islii ah ee la arkay inuu gurigii galay, iyo haddana kaameradii dabaqa La daaray.
loo daaray. Ilaan Meel kasta kaamera taalla.
Haa, meel kasta kaamera taala. Kaameradii dabaqa markii la daarayna waxaa looga sii gudbay oo ay tustay qolka uu gelayay, falaydka uu gelayay. Falaydkii bay markaa ayar lagu gargaraacay. Soo bax saaxiiban baa la yidhi.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashadda ku xardhan.
Saa iska fadhiya.
What? Marka xaddii maalinta xaddaa la qabtay.
Maalintii axadayda maanta Yaa la qabtay.
Maanta ahayd.
Saasaa ninkii lagu horgeeyey. Warbaahintii Kenya oo dhan baa ka hadashay, laamihii ammaanka ka hadlay, ehelkii gabdhaha yaa iyaguna hadlay oo waxay yidhiheen dowladda waan u mahad celinaynaa, ilaahayna waan u mahad celinaynaa mar haddii cadowgii gabdhahanagii laayay ee cunay Lagu tuhmayey saas loo soo qabtay.
lagu tuhmayey.
Berri oo Oo Isniin ah yaa lagu wadaa in la geeyo maxkamadda.
Isniin ah. What?
Isagii maxkamaddu waxay kala helaanba, isagii maxkamaddu waxay kala helaanba berri baa la geenayaa. Ma hordhici karo oo wuu qiran iyo way ku caddaan iyo wuu dafiri, midna ma caddayn karno, laakiin waa shakhsiga keli ah ee boolisku baaritaankii uu sameeyey tuhmo lagu soo eedeeyey.
Sawirkiisana waa dambaarista soo dhigtay.
Waxay dambaadhistu soo dhigtay, meel kasta la dhajiyey, jidadka iyo kontaroolada dhanba sawirkiisu yaallaa. Kolka gawaarida la baarayo sawirkiisa oo wanted ku qoran baa la dhex wataa.
Baaritaanka xagga baaritaanka marka laga hadlayo, waxaa leeyahay boolisku baaritaan aad u ballaaran bay sameeyaan. Bal sawir ka bixi.
Waxay baaritaan sameeyaan malaha, isagaa iska soo baxay ninkani.
May, waxaan ka wadaa dabcan waa la raadinaya, isagaa soo baxay, laakiin raadintii
Raadinta boolisku waxay sameeyeen checkpoint kasta oo Nairobi ku yaala in la dhigo sawirkiisa oo ka baxa wadooyinka, garoomada in la dhigo, magaalo kasta CID-deeda iyo nabad sugideeda in sawiradii loo qaybiyo. Taasi waa caadi, laakiin ma aynan hesheen hadduu sanad guriga ku jiri lahaa.
Marka isagaa soo baxay.
Isagaa soo baxay. Marka inuu wadwadwaday iyo inuu waxan wuxuu kuba nabadiyo caanamaale ee ahayd lama garan karo.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha, rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna baallahaaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taalla magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waad ugu dambeyntii, Cabdiraxmaanow, isagu maadaama dee qofka hadda lagu tuhunsan yahay arrintan ay tahay, inkastoo baaritaanada iyo maxkamadda la geeyo wixii soo bixi la arki doono, haddana dee dad badan waxay leeyihiin waxa uun haddii ay isaga ku cadato arrintan, waxa uu la ogaan doonaa ama laga heli doonaa xog kaloo ku saabsan wixii ku dhiirigeliyay arrintan. Bal ayada ka waran.
Dhiirigelinta hore baan uga hadalayo. Ruuxu markuu ruux dilo iimaan ma laha. Haddii tii hore siday u jirta loo sheegay ay u jirto.
Taa kama hadlayo.
Waxaan kuugu soo wadaa iimaan ma laho, iimaanka dadkan xabiso oo wax ka daayo waxay dhaha. Sababtaa waxaa laga dhigay in gabdhaha mid ka midii ay garatay, isyaqaaneen, indhaha unuu soo xidhay, gabadhii garatay iyo ninkanoo horeyba dee faamilku ay u garanayeen uu inuunan badbaadaynin ama kaarkiisii gubtay Uu u arkay. Inta badanna dadka tuugta ee wax dhacaayay waa qaacida ay isticmaalaanoo ruux hadduu ku garto u dhammee, ilaan dhimashadii baan waxba la ahayn.
What?
Waxaa ku qasabtay baa laleeyahay marka gabdhuhu markii ay sheegeen waa Haashim ay miditiri ee macal saddexdooduba ay garanayeen Haashimka, Haashim ah ay yidhahaan weyna gartay oo gabadh la soo daayey oo ay sida sheegeen lacag $10,000 ka qaateen. Yaa caddaysay arrintaas oo warbaahin u sheegtay, nabad sugidda u sheegtay iyo hay'adaha ammaanka? Gabadhiina dowladdii baaritaanka ku waday wax beenin ah oo warkaas inuu been ahaa ah ma aysan soo saarin. Lacagta in laga qaatay oo lacagta ay bixisay dabagal adag bay dowladdu ku samaysay, wax beenin iyadana mayna samaynin oo xaqiiqay noqotay. Gabadhiina wax kiiskii inay qayb ka tahay ah lama soo shaacinin oo marbaa tuhun waxaa la saaray inay qayb ka ahayd oo waxaan samaynayso inay dulmana ahayd yay taasi u badan tahay. Marka mar hadday taasi dulmana ahayd, warka sheegtayna uu run ahaa, ninkana faamilku markay garteen sababta u dhammayntu halkaasunbay ka timid. Waa midda keliya la is odhan karo way ugu dhowdahay, laakiin marna
Macnaha cidda cid ka dambeysay camal oo ay jireen cid hawshan isaga ku dhiirigelisay oo barnaamijkan uu sameeyo.
Haahey. Ha, adi tallaabo ku kaliftayba inuu barnaamijkan sameeyo waa in la gartay. Ee markii hore sababta ay u qabteen waxaa hadda intaan ognahay, wax dambe oo soo bixi doono mooyeen, intaan ognahay gabadhii la midka ahayd ba madax furasho ka qaateen, madax furasho unbaa laga rabay inay marka dad ku maalgeliyey oo sida la sheegayay naag masayrta ay ku maalgelisay iyo wararka suuqa socda waxaan qaadan karna ma ah in faamil ka dambeeya iyo in waxyaabahaasoo dhan, in guryo la gata iyo dhib iyo waxaasoo dhan waa warka suuqa, lama cadayn karo. Laakiin midka ay gabadhu afkeeda ka sheegtay keliya aan qaadan karno waa in ay garateen gabdhuhu ninka. Garashada kadibna isaga keligii munahayn, tiim baa la shaqaynayay. Dabcan waa lasoo qaban doonaa, dee isagaa sheegi doona tiimkii la shaqaynayay isaguba inay ay yidhaheen waa ina garatay, marka waa in loo dhameeyaa. Saasay ahayd.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay daawadayaal Cabdiraxmaan. Waxaan rajaynaynaa in cid kasta oo dembigaasi ku lug lahayd cadaaladda la marsiiyo. Waxaan u rajaynaynaa dadkii ay gabdhahaasi ka baxeen qalbiga inuu Ilaahay u qaboojiyo. Tanina waa tallaabo hordhac ah oo muujinaysa in dowladda Kenya ay si weyn uga shaqaysay in cadaaladda la horkeeno dadkii dembigaasi geystay. Tani kula dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan loo hanaanshay si weyn, hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.